Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay tageen degmada Kaxda oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen shaqaaqooyin kooban. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka Mahaddheere iyo weliba guddoomiyaha degmada Wadajir iyo Dharkeenley ayaa si wadajira waxay kulan ula qaateen maamulka degmada Kaxda iyo odayaasha dhaqanka, waxayna ka wada hadleen qaabka loo xalin karo shaqaaqadii ka dhacday degmada Kaxda, iyagoo kula dardaarmay bulshada ku dhaqan degmada Kaxda inay ka shaqeeyaan amniga iyo weliba horumarka degmada. Kulankaasi markuu soo gabagaboobay kadib ayaa warbaahinta waxaa si wada jira ula hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed iyo weliba kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Dheere.
Bilahan dambe shaqaaqooyin baa ku soo kordhay, shaqaaqooyinkaas oo wejiyo badan leh, dad dana khaas anana ay hoggaaminayaan, amnigiina inay burburiyaan oo faraha ka bixiyaan ku talagalay. Marka gobolka Banaadir, dowladda Soomaaliya, dhammaan waxaannu u sheegaynaa annagu dad nabadeed baan nahay. Degmadu nabad bay ugu baaqaysaa Soomaaliya min fajin camiiq, ka gees iyo ka gees. Ma rabno shacabka Soomaaliya shakhsi gabar yar oo caawa dhalatay in laga dhiijiyo dhiiggeedu dhulka ku daata ma rabno, naloona adeegsado hadmu Soomaal biismi Soomaal. Soomaaliya maral bay ahayd, 29 sano bay maral ahayd oo ay taallay dhakhtar. Ilaahay baa soo nooleeyey, iftiin baa noo soo baxay kalqamaril badriya. Waxaan doonaynaa iftiinkaas dadka wa acdi kulla dii xaqin xaqahu, inuu ku helo nin walba cadaalad.
Aan soo dhowaynaynaa madaxda iyo Soomaalida, aanu odayaalkii iyo dhaqankiinahay.
Mudane guddoomiye, soo dhowow degmada Kaxda, aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Maalmaha shaqaaqa ka socotay, insha Allahu tacaala, sida aad noo sheegtayna ama saraakiishii noo sheegtay ama qaranku noo sheegana, waxaan rajaynaynaa in lasoo afjaro iyadoo loo marayo sifo sharci ah, in lasoo afjaro. Cid kasta oo dembiile ana oo degmada dembi ka gashana aad sharciga waafajin doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, si ay u badbaado bulshada Soomaaliyeed ee degan degmada Kaxda. Mudane guddoomiye, aadaan kugu mahad celinaynaa.
Maanta waxaan soo gaaray degmada Kaxda oo maalmahan uu ka jiray iska horimaad. Waxaa la kulmay maamulkii degmada Kaxda, waxaa la kulmay culumoodinkii, waxaa la kulmay odayaashii dhaqanka. Dhammaantood waxaan isku afgarannay in laga wada shaqeeyo nabadda. Sida la wada ogyahay, Soomaaliya dagaal oo wiil oo Soomaaliyada lagu dilo waa ka daanleh. Maamulka gobolka Banaadir ma aqbalayo oo ma yeelayo in dhiig Soomaaliyeed macnadarro loo daadiyo annaga oo joogno 2019-ka. Qof gardaran waxaa waaye sharciga ayuu wajahayaa, qofka laga gardaran yahana cadaalad ayuu helayaa. Ma dhaceyso qof macnaha lagu soo duulo oo lagu gardaroodo haddana jidka lagu laafiyoodo. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan nabadda aan ka wada shaqeyno. Amni haddii la helo, waxaa la helayaa kala dambayn iyo macnaha iyo maamul wanaagsan. Laakiin amni darrada waxay u tahay dugaal wax walba oo xun, wax walba oo xunna waa ka soo daalinaya. Hadda Soomaaliya guud ahaan waxaan sarnay cagta jidkii nabadda, maamul xooggan, dowlad xooggan, dad isjecel baan nahay, dhaqan wanaagsan baan leenahay, walaalo baan nahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay kuwa yarka ee sharwadayaasha ah inaan dhammaanteen aan isku meel uga soo wada jeesanno.
Cabdiraxmaan Kambaale, Kalsan TV, Muqdisho.